Ilaahay mataqaana intaan ka ahayn wad iyo gabow iyo geeri intaan ka ahayn Ilaahay daw u keenay. Kaadida geela daa cabto, waxaan umaleeyaa in waxaan kaa dhima doonaan ama ida lagu qalo.
Adeer, cid ila tacaalaysa mal, cid ila tacaasha ma helin. Aniga aabbahayna ima asagaa iska sheego, Gaalkacyuu iska joogaa, reerna maleh. Hooyadan waa dhimatay, gabar hooyo lahaynna wax garab qabanaya maleh. Dulduleelo badan bay leedahay iyo cadow badan.
Hadda hal xaba ma noogu dhaaran kartaa inaadan qof kale oo muslim nin kale aadan adna guursanayn oo cudurka qaadsiin, ma ku dhaaran kartaa?
4 sana la noolaa, wallaahi bilaahi tallaahi, magaca Ilaahay waa kitaab jaamaca kuu saaray. Adeer maca, nina ma guursan, ilmahaygaasaan saa u haystaa, keliyaan korsanayaa. Shuruudaha lagu kala qaadayna waa galmo iyo dheecaan iyo caday, midna ciyaalkayga uma dhiibto, dab xataa uma galo.
Okay, ilmahaaga meeqa jira ugu weyn?
21 jir baa ugu weyn.
Ma ogyahay inaad qabto cudurka?
Kullu ciyaalkeena waa ogyihiin, haa.
Way waaya, soo qabsada sheekh Aadanayo. Waayahay, habeenkaa lagu samayn doonaa caawa dhiig joojinaan ku samaynaynaa, habeen lacag fiican lagu guraayo dadka Soomaaliya ku ballaminaya, insha Allah aan ku samaynaya. Haddana xoogaa fiican oo dee aad ka dhigato inaad neef idaa qalataan rabaa. Daawo ma isticmaashaa?
Dawo waa isticmaala, laakiin idaha waa lagu cuni karaa. Waagi hore baan baa ka dhigan jiray, waa gadan jiray, laakiin dhawaalo waxaa ma gadan. Difaaciga aad
Xanuun kaadida geelo markaasi kaadinayo kulul iyo caanaha geelo markaasi kulul, labadaba waa daawo. Waa u sheegay maanta markay qolkayga joogtay.
Geel nooma dhawa.
Aadana ubax soo tuuro, raadi geelka, raadi, u safar, u safar meeshuu yaalo, u safar.
Insha Allah walaala, markaan Israa Itoobiya aadba ciyaalkiya dhaqaale iga rabo, wax gacan qabsiga weyn haddaa u dhiibi lahaa, baadiyahaas intaan iska aadaan xoolahaas iska soo cabi lahaa kaadadooda.
Fiiri fiiri, maxaa ka doonaysaa Ethiopia?
Maya, baadiyahaas, tuulooyinka baadiyaheeda micnaha. Dee meelaha geela joogo, meelaha geela jooga maarata, halkii anaka geel ma joogo meesha.
Biiyahanka xagee u badan yahay ayaga degan yihiin degaan ahaan?
Itoobiya.
Xagge Ethiopia maaha, dhul Soomaalida waaye, dhulkii Soomaalida ay gumaysato Ethiopia wey. Ma Doolo miya, gobolka Doolo?
Aa, Qaloocan, Dhugaa yaale, Qarra Cadde. Anaga meel gaaraan degnaa, Qarra Cadde iyo Dhugaa yaale, meelahaasaan degnaa. Waa la kala dedegaa tuulooyinka, jifo walba meel bay degantaa.
Biidyahanka qabiilkee ugu tiro badan ay kula tahay?
Reer Calsugle iyo reer Wacays, labada qabiil baa u badan.
Reer Xalasuglaha waa yaryihiin, waxaa loo yidhi oo reer Wacayskaa ka badan.
Laba ciyaar Waxba ma badnaa, laba nin oo is dhalay, labada ciyaala ah.
Waayahay, Sheekh Aadano, soo dhawow. Gabadha xoogaan u aruuraynaa. Manaale team soo qaado, Daahir team, Daahir soo qaado.
ها، بسم الله الرحمن الرحيم.
Kuma jiro team Daahir, waxaan soo galayaa guestiga laga soo.
Waa sariifo kartaa mogta adaan fahamsanay oo kugu jirtaa lacag.
Maya, Daahir wuxuu i weydiinaa sharci.
Haye, soco.
Way ku jiraa coins, laakiin uu ii sarifi waaye.
Haye, soco, haye. Anaa sharciga kuu gelinaya, haye.
Daahiro, Daahir Diini, Daahir Diini ha loo sheergareeyo gabadhan, ilmaheedu waa reer Qalaf.
Reer Qalaf iyo Liilkase iyo Bicidyahan wey.
Haa.
May, adiga dhib male, waxaa naga dhaaf kuwa dadka xunoo qabiilka maaragta qabiilkaani. Qofka maskiinka uma baahno, qofkan qabiil xay uga baahanta.
Adeer, shal dhan shalna Cabdiyaajir wuxuu ku hayay ribicyahan oo gabadhiina baahan igala dega. Hal qof oo yidhaahdo anakaa qabsanayna male. Hadda kahor qolba intay iga soo tuureen bay waxay dhahan anakaa caawin, anakaa caawinayno. Guluub ba intay soo galeen WhatsApp bay dhahan anakaa ku xirinayno. Midna waxay tiri intee kugu filan saani 3000 haddii la siiyaan ku ilmahayga ayuu ugu shaqaynaya, anaa ku siinayo, miidiya dambe ha gelin, haye. Midna waxay tiri 100 joogtaan bil walba kuu soo qoraya, dib dambe umama arag, lambarna igama qaban.
Ama waa laga baqaa qofka eediska qabo.
Aa, marka Soomaali baa hoos joogaan, Soomaali baan garab uga baahan.
Aya, faatixada noo akhriya, faatixada noo akhriya. Qolka ha loo sheergaray gabadha, shaashada noo garaaca, 1000 gaarsiiya, milyan gaarsiiya. Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أقبل الله أجيبه. Tan kun oo qofood faatixada ay ku akhriyeen fadligeeda Ilaahay ka qaado cudurka.
HIV
Aamin, aamin, aamin.
HIV
Kuwii soo manaa soo qabo, manaa soo qabo.
HIV jirkaaga Allah ka saara idinka Ilaahay. Waa cudur xun oo halisa, Ilaahay jirka ah ka saaro.
Aamiin.
Ah. Waa kanaa, waa soo qabtay. Waxaa idinka rabaa gabadhaas inuusa Ilaahay cudurkaa idinku ridin. Caawa aanu hagarbaxno, xoogaa dhiig joojino fiican aan isugu dubridno. Idinkoo maqlaysiinna anaa wixii ku dhaca seelaha iyo wixii ku dhaca M-Pesa iyo wixii ku dhaco PayPal idoo kaasha halkaana ka siinayaa, insha Allahu. Waxay u noqotaba gabadhaas waxaan siinaynaa inta ka dhiman ee saacadda inta ka dhiman oo ah 36 daqiiqo ayaan siinaynaa. Uragaraabyo badan lee, raalli ahaw. 36 daqiiqo ayaan ku siinaynaa. Waa loo bilaabi karaa faataxa. Qof kastoo muradaan leedahay u soo bilaaw, xisaabtan halkaana ka yeerinaynaa.
Ha, maasha Allah, sadaqada weliba midaan oo kale.
Qofkii ugu horreeyey $5 kusoo diray Liibaan Xasan baa la yidhahdaa, wuxuu kugu soo diray PayPalka.
Khayr Allah siiyo, insha Allah khayr.
Maasha
Ilaa caafimaad sarcaa ku siiyo, ilaa caafimaadka kuu siyaadiyo.
Insha Allah. Haye, yaa gabadha HIV ga qabta raba inuu wax ku darsado? Yaa raba inuu wax ku darsado? Dadka aan sadaqada la baxayninoo baliis ka baxa, ka baxa, nooga baxa meesha. Idinka Ilaahay nooga baxa meesha. Waayo, Ixsaan soo dhowow, Ixsaan soo dhowow. Calaykum salaam.
Daahiro, wax badanaan ku raadiyey, 6 biloodaan ku raadinahay, caawa ay soo qabatay, jasaaka Allahu khayr.
Haye, maxaa rabtay?
Waxaan hooyo jiis ah, ilmana roob uga da'aayo oo aqal hoori ugu dhisan yahay meel barxad ah.
Yaa hadlayo hoodaa?
Aqal hoori ood ah, ood anaa ku tusiyaa barxadda aa jooga saacaddaas, waa kuu furi karaa leefka, qof jiisana waa ahay.
Adiga Marka mahandikaabaa taasoo qof AIDS qabta ma caawinayno, qof HIV qabtaa noo saaran meeshe. War dadkan mahandikaabaa, war nambara socda caawisa, naga taga nawaaline. Ixsaan maxaa u tuurta adinka? Ixsaan maxaa u tuurta? Ixsaan soo qabta. Ixsaan gabadh inay caawisa yartahay. Waaya, qofkii rabta in la soo qabto oo gabadha wax ka caawinayso ha soo dirato ubax. Dadka kasbiga ku jiro gabadha si loo caawiyo ka baxa. Waaya, waxaan hayaa $10 oo kuu soo diray Cabdifataax Cusmaan Ibraahim.
Jisa Allah ka khayr.
Waxaan hayaa $10 oo kuu soo diray Cumar Cali. Waxaan hayaa $3 oo kuu soo diray Shabeel Xasan.
Jisa meesha ka bixisa ka badan Allah ku
Waxaan hayaa Pray for all Governor Sacad Saciid Maxamed Cumar oo kuu soo diray $21.
Meesha ka bixisa wax ka badan Allah nii gasho.
Waxaan kuu hayaa $9 oo soo diray Maxamed Xasan.
Jisa Allah ka
Baybalka waa baybalka. Waaya, qof kastoo way kuu furan tahay gabadhaas miskiinadda inaa caawiso. Waxaa ogaatiin dhallinyarada Daaro Ismaaciilow, dhallinyarada TikToka soo gasho gabdhuhu ma caawiyaan, waa isku tuurtuuraan. Waxaasin loo baahna. Qofka maskiinkaa wuxuu naga mudan yahay in la caawiyo. Cay ma mudna, afxumo mudna. Qofka dhib Ilaahay uu u geysan karaa, qofka Ilaahay dhib uu soo gaaro. Waxaa kaliya nala gudboon inaan farta wax yarta siino oon caawino idinka Ilaahay. Sidaa darteed qof HIV qaba ma sahlana, waxba yaana mataqaan lagu fiirsanin. Sadaqa si fiicanaa u wadiin. Qof kastoo waxaad awooddo ku soo dir. Waaya. Okay. Waayahay, wixii wax ii soo diray aan yeerinayaa. $1 waxaa ii soo diray Miski, $2 Faa'isa Aadan Muuse, $3, $5 number oo Goolisa ii soo diray oo 12 u dambayso. Cabdicasiis Xaashi $5 ii soo diray. Cabdinuur $1 ii soo diray. Number Goolis wuxuu ii soo diray $5 oo 77 u dambayso. Canab Xuseen waxay ii soo diray $3. Cabdiqani Jaamac Diiri wuxuu ii soo diray $50. Cabdifataax Xasan Xuseen wuxuu ii soo diray $3. Number ay u dambaysa 49 wuxuu ii soo diray $20. Number kale u dambaysa 69 $1.
Nambar kale 24, $1. Cabdifataax Cali wuxuu iisoo diray $1. $5 Faadumo Cali Jaamac baa iisoo dirtay. $2 nambar dubs 12 oo Soomaaliya laga leeyahay oo Telesom aa iisoo diray. $20 Yaasiin Ibraahim aa iisoo diray. $1 Cabdi Maxamed Jaamac baa iisoo diray. Deeqa Maxamedna $1 iisoo dirtay. Waayahay, $5 number oo 85 u dambaysa iisoo diray. Cabdulaahi Nuurna $5. Hani Xuseen Ashirna $5. Shukri Axmed Calina $1. Waaya. Shaafici Cabdiqaadir $1 oo iisoo diray. $10 Kowsar Cabdulaahi Xasan baa iisoo dirtay. Waaya. $2 Aadan Muuse iisoo diray. Waa base EVC, waxaan sheegaya EVC ga. $10 Qadan Cabdi Aadan baa iisoo dirtay. Qadan Cabdi Aadan baa $10 iisoo dirtay. Waa EVC ama Waafi ama Bayc saa u taqaanaan. Qabqabtaa nagala joojiyo, qabqabta joojiyo iyo dulqaata intaan sadaqada wado.
Gabadha waaye muud saara.
May dhima hasaare hasaare shacabkay la hadlaysaa hadday isla saar soo qaadan kartay dhib waayo. Cumar Cismaan $1. Sacdiye Xuseen $1. Waa bay c team, bay c ama EVC ama Waafi tiimkaas yaan lacagahan yeerinaya. Bibalkan aadayaa, suga marka bibalkan aadayaa. Waayahay, bibalka markaan tago waxaan tegayaa $21 oo Cumar Cusmaan ah. Waxaan ku darayaa $4 oo Raxmo ah. Waxaan ku darayaa $5 oo Cabdiraxmaan Maxamed ah. Waxaan ku darayaa Allaha caafiya maskiinta $10 ay soo dirtay, uu soo diray Saciid Warsame. Waxaan ku darayaa $9 Saahil Maxamed. Waxaan ku darayaa money request uu cancel gareeyey qofkaas, $50 uu cancel gareeyey uu soo codsaday. Waayahay, Fardowso Xuseen iisoo duco, jasaakum Allah khayr bay tiri. Fardowso $10 soo dirtay. Waayahay, Canab Mire $8 ay soo dirtay. Waayahay, please don't mention my name, please just duca. Waxay soo dirtay $10. Qofkaas reer Ingiriiska ah ee magaciga lama sheegi karo. Waaya, $4 Sahal Axmed baa soo diray. Waaya, $9 Guleed Maxamed baa soo diray. Waaya, waa PayPalka waxaan ka hadlaayo. Muraad aan leeyahay inaad duco, I need duca adeer. Farxiin Maxamed baa tiri ducaan u baahana. Muraad baa le $13 kuu soo dirtay, Kanada kaaga soo dirtay. Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Dadkaas faatixada loo maro, dadkaa gabadha caawiyey HIV ga la ildaran, faatixada loo maro.
Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahu dhammaan dadkaas sadaqada baxsada, ilaahu miisaan xasanaad uga dar yowma yaquumu alxisaab, maalinka qof walba miisaankiisa la fiirinayo xasanaadkii khayrku la imaada, ilaahu miisaan xasanaad uga dar. Gabadhaas walaasheena caruurta yararkaa wadata iyo ayadana gabar yar ah waa ujeediin, waa 4 sano xanuunkaas la daaldhacaysa, HIV ga ah, la faquuqay, xataa walaasheed daraaddeed loo furay. Gabadhan waxaa inaan garab istaagno dhammaanteen insha Allah. Intii wax la baxdayna caawa habeen jimca ah, hadduu Alla idmo berri xaramka Ilaahay ugu soo duceynayna. Jimcada waxaa ku jirta saacad saacatul istijaaba ah. Ilaahay lacalla waa intaasu nagu aadiyay. Inta sadaqadan la baxday berri xaramka insha Allah ugu soo duceynaa. Khayr Allah idin siiyo. Haddana faatixada idin maraynaa. Faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbil caalamiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم. اللهم صل اللهم صل على محمد. Waayahay, waayahay, waayahay. Waxaan wacayaa haddana team M-Pesa. Team M-Pesa number koowaad waa EVC, Bayc iyo Waafi.
Nambarka ku xiga waa M-Pesa oo Bishaar Cabdiraxmaan ku qoraya. Nambar ku xiga waa Zelle Maraykanka ah, Zellekana waa wacaya. Nambar ku xiga waa eDahab, eDahabkana waa hayaanaa gacanta ku haya. Nambar ku xigana waxaa weeye waa PayPal oo dahircalasow@yahoo.com ah. Marka waxaan wacayaa M-Pesadaan wacayaa. Gabadhaas waxaa u dhiman 26 daqiiqo. 26 daqiiqo kadib waan fasaxaynaa insha Allah. Wixii Ilaahay idinka soo qaadana waa siinaynaa insha Allah. Wax allaali wuxuu Ilaahay idinka soo qaado waa la siinayaa. M-Pesada hadda ku maqana.
Ha, Daahir intuu imbeegsada ku maqan yahay, gabadhan qof maanta sadaqa lagu bixiyo qofka ugu habboon weeye. Waa gabar xanuunkaas aan daawada lahayn haysa. Gabadha xataa waxay noo sheegtaa, Daahir, qolka soy soy ayay joogtay, in xataa gabar walaasheeda ay kusoo degtay gurigeeda kadib markii ninkii walaasheed qabay uu ogaaday inay gabadhan xanuunka HIV-ga ay qabto, gurigii inuu yiri gabadhan ha layga saaro. Walaasheedna ay tiri maya, gabadhan hooyadeyna waa dhimatay, waa anaa hooyadeedoo kalaa walaasheed ka weyna, gurigii lagama saarayo. Arrintaas daraaddeed ninkii inuu gabadha walaasheed uu ku furay, uu ilmihiina ka qaatay, oo hadda ayadii walaasheed isla nool yihiin. Marka gabadhan duruuf badanaa soo dhacday. Dadka Soomaaliyeed ma yaqaanaan, waxay u maleeyaan xanuunka in si fudud loogu kala qaado. Qofka asagoo HIV qaba dadkiisuu ku dhex jiri karaa, xanuunka si fudud la isku qaadsiiyo. Marka laakiin weli aqoontii Soomaalidu ma lahan. Qofka markay HIV iyo AIDS kuma faquuqaan, subxaan Allah. Ilaahay subxaana watacaala waxba lamaan kun fayakun. Ilaahay gabadhan caafimaad ha siiyo. Waan soo duceynaa.
Waayahay, dadka waxaan sheegayaa oo xaga ii maraysay. Okay, Qadan waa ka gudbay. Suleeqa oo $2 ah, Liibaan Ayaanle oo $50 ah, Aadan Muuse oo $1 ah, Mune Cumar oo $10 ah, Mana Xasan oo $50 ah, Sahre Maxamuud oo $1 ah, nambar u dambaysa 28 oo $5 ah, nambar u dambaysa 07 oo $2 ah, nambar u dambaysa 400 oo $2 ah, Awees Nuur Qaasin oo $1 ah, Maxamed Xasan oo $2 ah, Raaliye Cabdi oo $2 ah, Maxamed Abshir oo $10 ah, Deeqa Cali oo $5 ah, Saciide Ciise oo $5 ah, Cismaan Cabdulaahi oo $1 ah, 65 nambar u dambaysa oo $5 ah, Cabdulaahi Axmed oo $20 ah, Amal Maxamed oo $25 ah. Soo aan fiirshay, $25. Faa'ise oo $1 ah oo had soo dhacday iyadana. Waa lacagta aa ku soo dirteen baysiga waafiga aa ku soo dirteen. Waayahay, waa socotaa, way socotaa, way socotaa. Fasaxa, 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 fasaxa imbeesada fasaxa. Wiilka iga qaba laa waa helayaa iyo seela seelkana fasaxa, lacagta seelka fasaxa. Waxba uma harin, waxba uma harin. Meeqaa u hartay? 23 daqiiqa u hartay.
Sadaqada maalkiina way barakeysaa, naaqus kama dhigto. Shaydaankii ku dhihin intaa yarta adiga kuguma filna. Sadaqada markaa wax ka bixisid maalkaaga, Ilaahay inta ku harto kuu barakeynaya, miisaan xasanaad kugu daraya, dembi dhaaf kaaga dhigaya, awlaadaada kugu xifdinaya.
500 oo Kenya shilin waxaa soo diray Boosteeya Cabdulle. 500 oo Kenya shilin ay soo dirtay Boosteeya. Iqraa Cabdullaahi 500 oo Kenya shilin ahay soo dirtay, waa Kenya shilin. Maxamed Yarow 300 oo Kenya shilin oo soo diray. Fardowse Maxamed 500 oo Kenya shilin ay soo dirtay. Najme Xaaji 600 oo Kenya shilin ay soo dirtay. Bushra Aadan 700 oo Kenya shilin ay soo dirtay. Cusmaan Daahir 500 oo Kenya shilin oo soo diray. Hiraabe Cabdulle 3200 oo Kenya shilin oo soo diray. Waa tiimka Embeso. Waxaan raadinayaa seelka, seelkaan raadinayaa, seelkaan raadinayaa. Hana tahay, maasha Allah. Hadda adig tahay Hiraabe, Hiraabo qeer Allah ku siiyo. Gabadhaas Nataashay ma fiiris qaasadaqa carunay ahaa ay fiir.
Screenshot iga soo qaadsaan meeshaan magaca screenshot iga soo qaad, magacooda sheegi maayo, laakiin waxaan sheegaya xisaabaadka. Waaye waayahay. Nambarka ugu koreeya waa EVC ama Bayc ama Waafi. Nambarka ku xiga waa M-Pesa oo Kenya ah. Nambarka ku xiga waa Maraykanka oo Zelle ah. Nambarka ku xiga waa e Dahab, Dahabshiil weeye. Nambar ku xigo daahircalasow@yahoo.com, waxaa weeye waa PayPalka. Qofkii rabta inay wax u dirtay gabadha HIV AIDSka uu ku dhacay, Ilaahay jirkeeda ka saaro, rabta inay ka farxad geliso, inay caawiso, niyadda inay u dhisto, intaba iyadii ilmaheeda waa la takooray, walaasha darteeda loo furay. Meel baadiyaha le cagaarna isaga nooshahay. Marka qofkii raba inuu caawiyo waan soo dhawaynaynaa. Annaga qabiil uma fiirnay gabdhaha Soomaaliyeed. Qof kastoo dhibanna qabiil uma fiirno. Qof dhiban asagaaba dhibanba. Qof dhiban, qofka isagaa dhiban. Dadka sadaqada qabiil ma gasho. Haddii sadaqada qabiil iyo waxa la dhex geliyo, wax noqon mayno. Dad wax noqonaya ma yihiin markaas. Okay, waayahay. Deeqa waa sheegay, waa sheegay, kan waa sheegay. Faa'iiso ugu dambaysa halka dollar waa sheegay. Waxaa kadib la isdiray Saleebaan Maxamuud oo $10 soo diray, Farxaan oo $1 soo diray, Sureer Fiqi oo $10 soo dirtay, 37 nambar u dambayso oo $2 soo diray, iyo Xasan Cabdullaahi oo $2 soo diray, iyo $3 oo nambar Goolis uu soo diray u dambayso 95, iyo Ismaan Cabdullaahi oo $1.5 50 sent soo diray, iyo Amal oo soo dirtay, Amal Xasan oo soo dirtay $1. Okay, isugaan fiirsho. Amal Xasan qofkaas nus doolarka soo diray lama xisaabinayo. Nus doolarka waa kuu sadaqo, laakiin yeerinta kuma daro inta badan. Nus doolarka iyo 50-ka senti, 60-ka senti iyo kuma daro. Wixii $1 ka weynaan sheegaa saan ugu daalin. Waaya, waayahay. Waaya, Ilaahu Rabbiyo cudur hanugu ridin. Ilaahu Rabbiyo cudur hanugu ridin. Ilaahu Rabbiyo cudur hanugu ridin. Baybalkaan fiirinayaa. Baybalka from Maryan Colaad, from Maryan Maxamed Colaad, $4 ay soo dirtay. Okay, waaya. Haaruun Caynaan $17 soo diray Haaruun. Waaya. Muxubo Cawaale $7 soo dirtay. Waaya. Don't say my name, please. Okay. $21 soo diray. Don't say my name. $21. Okay. Bibleka wey bibleka. Waaya. Maxa booska Maxamed Xoosh ama booska saa u taqaanaan wuxuu soo diray $47. Booska marka wax soo diraysa waxaad doorataa bibleka family and friends dooro, friends and family dooro. Friends and family markaad doorato lacagta igama go'i, $3 iga go'day. Markasta wax soo dirayso waxaad doorataan meeshaa doorta. Waaya. $50 soo diray adiga iska da, $47 aa soo baxday. Waaya. Waaya. Faadumo Yuusuf, Faadumo Yuusuf waxay soo dirtay $50 oo netta ah oo waxba ka goyn oo si sax u soo dirtay $50. Waayahay. Waaya. Yusuf aan fiirsha embeesadii aan fiirinaya marka kaa ii kaadiya.
Kaa charge shaqeyn waaye.
Waayahay, seelka magacyada sheegi maayo. Fasax uma qabo $15 qofaa kusoo diray seelka. Seelka Maraykanka $15 qofaa soo diray, $10 qofaa soo diray, $10 qofaa soo diray, $20 qofaa soo diray, $10 qofaa soo diray, $50na qofaa soo diray, $1na qofaa soo diray. Waa seelka $9 qofaa soo diray seelka, $20 qofaa soo diray seelka, 20 kale qofaa soo diray, 10 qofaa soo diray seelka, 10 kale qofaa soo diray, $20 qofaa soo diray. Magacyadina sheegi maayo reer Maraykankow, maadaama dadkan ay iska dhib badan yihiin, qofna magaciisa sheegi maayo. Reer Soomaaliya iyo reer Afrika waa xur ayaga. Okay, Cabdiraxmaan Jeelle embeesada 100 Kenya shilin noogu soo diray, Kenya shilin waaye. Cabdiqaadir Cabdi 100 Kenya shilin noo soo diray. Cali 100 Kenya shilin noo soo diray. Siyaad Nuunow 200 oo Kenya shilina.
Faadumo Xasan 1300 oo Kenya shilin ah. Amaal Xaaji 5000 oo Kenya shilin soo dirtay. Maxamed Axmed 1200 oo Kenya shilin ah.
Daal Cali Suuq saar, Daal Cali Suuq. Mala saar wuxuu ii aruurinayaa.
Waaya mar labaad.
Codkaaga waa lagu maqlaa, Luuley.
Qof baa kuu soo diray ile Maxamed Xasan ayaa kuu soo diray $10. Wuxuu ku dhahay muraad oo murugo igu leh ayaan leeyahay, inuu Ilaahay muraadka ii sahlo, ha ii soo duceyso gabadha xanuunsan.
Ilaahay muraadkiisa mukabil Allah ka dhigo, meesha ka tabanayaan Allah ka tiiriyo. Caruurtana baari Allah uga dhigo.
Cabdiraxmaan Cabdullaahi waa arkay, $1 soo dirtay Baybalka. Waaya, waayahay, isug markaan ku laabtee.
Sacuudi mar waaye. Wallahi sagaalka mar ayaa aadaan.
Hadduu kaa damaayo waxaa ii sheegtaa telefoonka aan kaa soo wici karo, telefonkaaga sheeg. Mise waxaa haysa Manaal luuqa igu soo diri kartiin.
Daahir, anaa ahaa, dhib ma laha.
Ayo luuqa.
Laakiin weydii nambarkaas inay tahay wax oo lacagta loogu diri karo.
Anaa haysto aadan ahaaye farxadka sheegi waa wareerinaya.
Ayo, waaye, haye.
Xargaha maxaa smabuul qaybsada ku shaqeynaya gimbalkan.
Okay. Dadka Soomaaliya Ilaahay khayr ha siiyo. Habeen kasta sadaqa, habeen kasta waaye, every night.
Adeer, hooyaa liigu soo duceeyay aniga $25 ay soo dirsatay.
Daahir, boqorada Galinsoor waxbay sheegi rabtaa, la soo qabto.
Aamiin wallahi, laakiin reer Maraykan waa shiideena tobanka doolarna maxaa waaye? Wallah waa shiideen reer Maraykan.
May may waa fiicantay, dhaaf sadaqada. Haddii toban tobankaas kaliya noo dirto iyo labaatan labaatan konton konton doolaraan, lacag badan bay u noqon lahayd. Wax dhibo male, qof kasta wuxuu haystaa haddii ta $1 hadaa baxsato waa kuu sadaqo. Qof kasta waxay laakiin dadka HIV ga qabo kale iyo gabadhan iyo gabadhii oo garawa joogtay cunugeeda uu gubtay oo kale iyo in loo roonaadaa la rabaa si xaaladooda wax looga qabto, looga bedelo.
Soo jeed.
Gabadhan hadda dacaawo $1000 u gaarsiin lahayn, wax weyn u noqon lahayd kunkaas markaan ballami lahayn. Haddana dhib male, insha Allah. Waaya, Maxamed Muudey saddex kun.
Boqorada Queen Galinsoor soo qabta, waxbay sheegi rabtaa.
Maxamed Muudey 3000 oo ka shilin oo soo diray. Cumar Maxamed 200 oo Kenya shilin oo soo diray. Ah, M-Pesa, team M-Pesa Kenya ismuujiya, gabadha HIV ga qabta ha loo gurmado. Reer Kenya, I know inaad lacag leetihiin, ha loo gurmado, ha loo gurmado gabadha, ha loo gurmado. $1000 waa gaarsiin karnaa gabadhaas. Waqtigan uu ka dhacayaa, 13 daqiiqa u hartay, 13 daqiiqa u hartay. $1000 lacagta waa gaarsiin karnaa haddii la dadaalo. Yaasiin Ibraahim $20 ayay soo dirtay. $1000 waa gaarsiin karnaa gabadha haddaan u haga aan u istaagno. Okay, qofka Bible wax soo diraa fiirinayaa. Cabdiraxmaan Cabdullaahi aa $2 kala soo diray.
Telefoonka wax ka qaldanaya.
Cabdiraxmaan Cabdullaahi maa $100 soo gelis.
Saan dhexda ay ku fiirsho.
Waaya, insha Allah waxay heshaba Ilaahay barakaha ha ugu daro.
Intan caawa dhama dabaysatina.
Gabadha ku kurbaynaysa ha joogto, qarabqarabta kula joogto.
Ase isii riix guriga dee.
Waayahay, waayahay, tiim sadaqo ismuujiya. Maanta ayaankeed muxuu yahay? Maanta ayaankeed muxuu yahay?
Caawa khamiis wala jimca soo gelayso.
Haa, waa Jimco.
Ha, khayr Allah ka dhiga. Habeenka ugu fiicnad wey wax la aruuriyo, insha Allah. Ilaahay khayr ha ka dhigo, Ilaahay khayr ha ka dhigo. Ilaahay cudur naguma rido, Ilaahay cudur naguma rido. Intuu hayana Allah ka saaro. Haye, hal mar gacanta fura, hal mar gacanta fura.
Aamiin, aamiin.
Tiimkii baysiga waa joojiseen, halkii doolar, shanta doolar, toban tobankii, boqol boqolkii waa joojiseen. Team base, team base, team EVC Plus, Team Sela ismuujiya, Team Sela ismuujiya. Shan qof min $100 ha noo dirto ama 10 qof min $50 ha noo dirto, saan gabadha wax fiican u siino. Team M-Pesa Kenya ismuujiya, reer Kenya ismuujiya. Faadumo Xirsi 300 oo Kenya shilin soo dirto waa ku arkaa. Faadumo Xirsi, aniga lagama baahna inaan asabti gareeyo. Faadumo Xirsi 300 oo Kenya shilin soo dirtay. Daahir Tahliil 2,200 oo Kenya shilin soo dirtay. Sakiye Gaabow 500 oo Kenya shilin soo dirtay. Amran Cabdiqaadir 100 Kenya shilin soo dirta ku arkaa. Ala socdo.
Maasha Allah, ilaah cid walba wax soo dirtay ilaah miisaan xasanaad ugu dar. War Ilaahay inuusan cudur idinku ridin, Ilaahay caruurtiina idiin xifdiyo, miisaan xasanaad Ilaahay inuu idinkugu daro. Berri xaramka Ilaahay jamcada waxaa ku jirta saacatul istijaaba insha Allah. Dhammaan walaalaha sadaqada la baxay berri si jameeca xaramka Ilaahay ugu soo ducayn doonaa, lacalla Ilaahay inuu nagu aadiyo saacatul istijaaba. Waa maxay saacatul istijaaba? Waa saacad jamcaha ku jirta, qofku Ilaahay ku aadiyo duco walba lagu soo duceeyo Ilaahay ku aqbalayo. Waa xadiis saxiixa Bukhaari iyo Muslim ku qoran, yowmul jamca inay ku jirto hal saac oo ka mid ah saacatul istijaaba. Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadiina saalixiin aan kaga dhigay. Sadaqada maalkiina barakaysaa, cimrigiina idiin barakaysaa, caafimaadkiina idiin barakeynaysaa. War sadaqada la baxa, waxaa maanta la baxday yowmal qiyaama ayaa miisaan xasanaad Ilaahay kugu daraya. Gabadhan gabar walaasheena weeye, ma lahan qabiil iyo qabyaalad ma aha. Sadaqada qof walba oo muslim sadaqada ku baxdaa, weliba gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed waa walaalaheen, waa hooyadeen, wayna dhaleen. Maaragtay, waxaa weeyaan inaan si gooni ah aan gabadhan uga farxino, inaan u furno insha Allah supermarket iyo meel yar ay ku ganacsata.
Maasha Allah.
Ilmaheedaaba hadda teenager oo ganacsi u samayn kara xataa, maadaama ayada ay xanuunsan tahay ay shaqayn karin. Marka insha Allah sadaqada la baxa.
Waayahay, $5 Xaliime Maxamed, $50na Carab Nuur Jaamac, $24na Faa'ise Xasan, $10.
Ana xanuunkaa dhib iguma hayo, alxamdulilah, dawadeeda waa qaataa, laakiin hooyo toddoba ciyaal ay sugayso aan shaqaysan karin baan.
Sadiiq Cali $20, $21 kuu soo diray. Nin wuxuu ku yidhi iisoo duceyn Ilaahay indhaha gaala, indhaha Ilaahay mataqaana. Cabdiqaadir Xirsi wuxuu ku dhahay iisoo duceyn inuu Ilaahay gaalada iga indhasaabo. Wuxuu kuu soo diray $10. Falastiin Xasan ah, okay. Qofna waxay kuu soo dirtay $32. Please make the for my kids and don't say my name. Jazakum Allah khair. Thank you. Waayahay. Waxaan rabaa dadkaaga balla hadal aan ogaanay caawa dadkaaga, maadaama aan aragnay qof xanuun qaba aad tahay, familkii aysan kaa daba imaanayn, ee lagugu takooraya xanuunka aad qabto.
Wallaahi adeero, waxaan ka quusta keliya waxa weeyaan dukaamada magaalada jooga haddaan aado aan dhaho dawadii baan qaadan waacsiiyo raashin isiiya, ma shaqaystay, xagee lacag ka keenaysaan?
Kuma siinayna deyn, na dhaaf, ma garat?
Haye.
Marka meeshaan joogana waa meesha qaaska u ah ribciyaanka aan ka dhashay, ma garata?
Haye.
Shal dhan Cabditaajir wuu igu yaboohay, wuxuu laa u imaada gabadhiina. Marka reebiciyaan isoo muujiya, ree qalafoo ismuujiya, leekasoo ismuujiya. Intaasa xanuunsanaa, dadka ciyaalka u dhalay ma soo istaagin.
Haye.
Marka I don't know, markii hore caafimaadka waa ligu rabay adeer, caafimaadka waa ligu rabay.
Waaya.
Sidaasaa liga daba dhici jira qaaraanka laga
Waaya, waxaan dhegeysanaya Caaisha Maxamed oo Kenya joogto, 50 Kenya shilin ay soo dirtay. Ubax Kontoma waxay soo dirtay 200 oo Kenya shilin ah. Ladana Mire 1000 Kenya shilin oo kuu soo diray. Ayaan Aftin waxay ku 300 oo Kenya shilin ah. Qaar la haysiiyo. Waayahay, haye, sheekada ii wad.
Adeer, waxa weeyaan waagii hore saasaa liiga qaaraanka iyo quudka iyo magta iyo wax walba waa liiga qaadi jira, ma garata? Haddii reer la dhisayo, qaaraan haddii noqoto, albari haddii noqoto. Maantana cid waxay weydiinaysa iska daayay, waa liiga faanaa, guriga habeen maalin iskaga jira.
Haye.
Marka Soomaalida aad caafimaadka isku aragtaa, marka Soomaaliya iyo qabiil ha ay fiirino. Waad aragtaan Daahir qolkiisa libaaxyaa lagu dhufan jiray gabadhii timaado. Marka qabiilkooda garab istaagto, ana qabiil garab istaagaya male. Maandhow laf baa igu istaagtay. Wallaahi waxaa la waayay gaariga halkaa waxa layga qaado. Gaalkacyaa lay wacay iyo xaruntaan dawada ka qaadanaya ambalaas ii keentay. Markii dambe reabtigii baa Garawey geeyo laftiiga soo saaray. Marka adeer, dad fiican ilmahaygaan ka helay, reerkaan ka ilmaha u dhalay iyo reerkaan ka dhashay midna ima garab istaagaan. Xanuunkaa laygu nacayo, hooyo ibaal garanaysana ma haysta aniga. Gabar haddii hooyo lahayn waa cawro meel iska yaal. Aabba fiicanna malihi oo dhaqaalaysto.
Aabbaha ma nool yahay?
Aabe waa noolya, curadiisii baan ahay, shayb weeyaan, asaa dhiikariis kor qabo.
Ah. Marka adi hadda waxaa gartay, waxaad dareemaysaa inaanan koonis laguu soo dirdirin. Bal ogaada, koonisku wuxuu Soomaalidu inta badan saameyn ku leeyahay. Qofka koonis marka loo diro, qofka wuxuu aaminayaa in moral uu helayaa, ma fahamta? Kooniska waxyaaba faa'iida ku leeyahay waxaa ka mid a qofka marka loo diraayo hadda kaashaan u ororayna, laakiin moonisku waxay galti ku tahay gabadhaas, micnaha ay boorin ku tahay inays dadkeedii iyo ehelkeeda Soomaaliyeed qof AIDS qaba waaye inaan wax loo diraynin. Oo dee dad muxsiniin way jiraan lacag kus dira kaasha, $5, $10, $50, dad wax kuu soo diraya. Laakiin xanuunka aawigii dadka qaar waxaa malaysaa inay xogay ay ka cashcashayaan inay wax u diraan.
Ah wallaahi adeer, haa, cadow badan baa dareemayaa. Iyo kada.
Cadow maaha, waa cudurkaaga fabia laga qabo. Dadka qaaraaba laga yaabaa inay isleeyihiin.
Maya, ayada kooniskaasi libaaxaasi arkaysaa farxad gelinaya, ma fahantay? Yacni dadkii dhibaataday u geysanayeen ku ilaawaysa, saan u fahmay, soo maaha Luul?
Ah, saas waaye. Waxay leedahay micnaha maxaa aniga wax liigu diri waaye.
Haa qofka
Dadka Soomaalida si reer baadiyaal waxay u maleeyaan haddii wax loo diro qofka aidiska qaba, haddii lala sheekaysto, haddii wax loo diro oo libaax diyaarad wax loo diro, in xanuun laga qaadayo. Xanuun lagama qaadayo, waxaan gifti waaye. Taabasho xanuun lasagama qaado. Inaad qofka wax u dirto gifti siiso wax uga qaadi maysid. Ya qofka
Hata Omar iigu sheer garee.
Ya.
Omar iigu sheer garee.
Loomaan u sheergareeya.
Omar iigu sheer garee, Omar halkii waxaan ka wadaa.
Tiim sadaqa Cumar Barbar ugu sheergareeye, Barbar Cumar Barbar ay rabtaaye ugu sheergareeye. Inaad ku nafistaa la hadashid ma rabtaa? Waxaa reerka ka tabanaysid.
Reabtiga waa jecel ah, inta reabtiga waan kusoo leekaada. Reerka ribciyan baan uma aqaan.
Rashiid Haadi ayaa kuu soo diray $10. Rashiid Haadi, maasha Allah. Big Small igu sheergareeya, Big Small igu sheergareeya. Big Small waxay uga qaadayaa iyo me and you iyo wiilka cayrka, me and you igu sheergareeya.
Libaaxadda.
Aniga big small kugu sheergareyn karaa, laakiin adiga cid kuwa kale iguma jiraan malaynaa. So big small
Big Small me and you igu sheergareeya.
Warninaa la iisoo dirayaa.
Ya.
Warninaa la iisoo diray.
Waa arkay. Hal mar deg soo laabo reer magaalnimo.
Haa, mar haddaa aragtid nooda taabaya.
Waa taabtay.
Ma wuu yaqaana, wuu yaqaanaa, taa wuu yaqaana.
It's okay.
Me and you, me and you, me and you saaxib, gabadha wax igu dhifo, wax giftii gabadha igu dhifo.
Gabadha hal libaax ku tuura.
Big Small igu sheergareeya.
Gabar baa $150 kuu soo dirtay. Gabar baa $150 kuu soo dirtay, la yidhaahdo Shukri Maxamuud ayaa $150 kuu soo dirtay.
Maasha Allah.
Kiisa Allah ka khayr, ilaa meesha ka bixisay wax ka badan Allah nii gasho wixii qurbo joogo gaalada ilmaha Allah.
Axmed